Kombyutarkii waan raadiyey, xaafaddana kombyutar ma oolin waqtigaas. Kombyutarkii waxaan ka helay mid kamid a asxaabteyda. Markii aan helay kombyutarkii, 15 page markaan pagekii ku qorayo buuggii kombyutarka, kii ka niyad jaban ayaan waxaa la kulmanoo marka hore niyadda gashanayay inuu buuggii iigu qoran yahay, baan buuggii qoyan oo rasan aan la ugu tegay. Then waxaa go'aansaday waxaan akhrisan jiray aayadda ah "Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli." Aayaddaasoo macno weyn xambaarsan run ahaantii. Go-aankan habeenkaa qaatay wuxuu ahaa go-aankan hadda halkan ku taagana ee buugga Hiilsamanow ku yimiday. Waxaan is dhahay saacadda waa 12-kii habeennimo, taleefonkaygu dansan yahay. Waxay samayn jirtay hooyo, waxay odhan jirtay, "Ilaahay muu ku nacay? Waa may, addoon Ilaahay baa tahay, bini-aadanku waxay sheegayaan waxba ha ka soo qaadin, waa samayn karta." Waxaan xasuusan jiray aayad kaloo ayadna ahayd "Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra." Yacni aayaddaasna waxay tilmaamaysaa yani fuday, culays kasta inuu ka dambeeyo fudayd. Soo aayadahaas igu soo dhici jiray iyo inuu Ilaahay garabkayga yahay mar walba caqabadahana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadaadi lahaantiin baa kusoo dhawaada Sow TV xaruntiisa guud ee magaalada Boorama iyo sidoo kale barnaamijkeena Codka Bulshada. Caawa waxa marti igu ah qoraa Filsan Cabdiraxmaan Cige. Filsan, kusoo dhawow Sow TV iyo sidoo kale barnaamijka Codka Bulshada.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Deganay, aad baa mahadsan tahay, waan ku dhawaay Sow TV.
Ugu horeyn, Filsan waa tuma?
Okay, Filsan oo miskiinka ku ag fadhida. Magacayga saddexaan Filsan Cabdiraxmaan Cige, ku nool magaalada Boorama, heerkeeda waxbarasho ilaa jaamacad gaadhsiisan yahay, ahna qoraa daayaroo dhowaan kusoo biirtay saaxadda qoraanimada.
Filsan, waxaa tahay qoraa, waxaana qortay buuggan Hiilsamo. Maxaa ugu horeyn maxaa kugu dhaliyay inaad noqoto qoraa?
Wallaahi deganay, waa su-aal aad u fiican. Qoraanimadu horta waa wax weyn marka dhinac la eego, dhinac marka la eegana waa hami qofka ku dhex jira oo markaas dibadda uu soo saaray. Marka yaraanteydii waxaan ahaa dadka akhriska jecel, akhriskaas jeclaa. Yacni markaan akhriyo wax, waxaan ahaa badanka waxaan akhriyo inaan kala dhex baxo oo nuudgareeyo waxyaabaha muhiimka ah. Sidoo kale waxaan ahaa dadka jecel boodhkastiyada dhiirigelinada ah. Deedna maskaxda, maad aragtay sida caadiga ahba, maskaxda marka ay korto, heshana koritaan fiican, waxay soo celisaa wax badan. So that's why baa yacni aan igu dhalatay fikirka inaan wax qoro, aniga marka hore maskaxdaydii aan wax badan geliyey, kadibna aan soo saaro wax badan oo qoraanimadeeda.
Filsan, aad baad mahadsan tahay. Ugu horeyn, maxaa bal kugu dhaliyey inaad, maxaan ku rahdaa, ciwaankan aad doorto, buuggan Hiilsamo, ciwaankan aad u doortay halkuu ka yimi, sideed ugu heshay?
Okay, waa su-aal fiican. Waqtigaas 2019-kii oo waqtigan aadka wax u akhrin jiray, waxaan ahaa iskuulka dugsiga, waxaan ahaa class form one. Then waxaa dhacday class form one kaygii ayaa waxaa la kulmay qiso. Qisadaasoonan jeclay inaan sii faahfaahiyo oon soo koobayo. Qisadaas waxay ahayd laba qof oo markaas ama saaxiibo ahaadaan ama yacni kuu kala sheegi maayo, ama saaxiiba ahaadaan ama yacni wax kaleba ka dhexeeyaan. Yacni labada qof midi ahaa ujeedo ula socday qofka kale, qofka kalena daacad ka ahaa. Kadibna daacadnimadii qofka kale waxay saaciday in dhibaato uu qofkan kale ku hayay ay fashilto. Taasna waxaan soo xasuustay markaan qisadaas arkay, aan la kulmay, goobjoogna aanu ahaa, maamaadeenii Soomaaliyeed ahayd "Daacadnimo ma hungowdo." Then waqtigii markay igu dhalatay inaan wax qoro, ciwaankii koowaad igu soo dhacay waxaa daacadnimada inaan ka hadlo, bulshadeedana aan u gudbiyo qiimaha ay daacadnimadu leedahay.
Saasaad markaa u dooratay buuggan Hiilsamo.
Aad baad mahadsan tahay. Ma xasuusata amba ma jiran wax caqabadaa oo markaad buuggan qorisay kaa hor yimiday? Haddiiba ay jireen, bal noo sharax.
Walaahi deganey, markaad tallaabo qaado, tallaabadaasoo ka duwan bulshada kugu xeeran, waxaad la kulmaysaa caqabado fara badan. Ma dhihi karo kuwaasi caqabaday hayeen, yani magac kale loo bixiyaan dhihi karaa mararka qaar. Caqabadahan la kulmay, yani haddii aan maanta sheegta idhaahdo, laga yaabaa in muuqaalku dhammaan lahayn, yani ma dhammaadeen, yani tiro badnidooda. Then adu haddii aan caqabadaha laba u kala saaro, caqabado waaweyn iyo waxaa jirtay caqabado fufudud. Caqabadaha fufudud sida caadiga oo laga gudbayo, wax iska caadiyo oo natural oo markasta dhaca way jireen. Yani caqabadaha yaryar waxaa ka mid ahaa in waqtigaas markaan wax qorayay ama wax qoristu igu dhalatay, note baan ku qorayay, yani buug caadi oo buugteena kotonlaha ah ayaan wax ku qorayay. Kadib waxaa loo baahanaya markaa computer inaan ku wareejiyo buugga, waayo buugga uu kaa halaabi karaa, sidoo kale biyaha kaaga daadan karaa, sidoo kale wax kalaa ku dhici karaa. Then waxaan go'aansaday in aan markaas computer ku wareejiyo buugaas. Then computerkii waan raadiyey, xaafaddana computer ma oolin waqtigaas. Computerkii waxaan ka helay mid kamid a asxaabteyda. Markii aan helay computerkii, 15 page markaan pageki ku qorayo buuggii computerka baa hawada ka baxay wixiiba. Yani niyad jab taa ka weyn ma dhihi karo, yani way jirtay, laakiin waxaan sameeyey buugga ii qornaa, walow oo maalintaa uu buugga iiga bixi doono, yani caqabaduhu way isku yar dhowdhow yihiin moogta, waqtigaas uu buugga bixi doono ka yar hor ayaa ila buuggayga biyo ku rogmada, caruur intay qaada biyo ku durogtay already. Buuggiina laptopkii kuma wada dhamaystiran, 15 page buu marayaa. Then waxaa dhacday anoo kii ka niyad jaban ayaan waxaa la kulmanoo marka hore niyadda gashanayay inuu buuggii iigu qoran yahay, baan buuggii qoyan oo rasan aan la ugu tegay. Then waxaa go'aansaday, horta waa niyad jabay, yacni waxa igu fikrado badan baa maskaxdayda ka guuxaya markaas inaan istaajiyo, sidoo kale aan ka fikirayo su-aalo badan maskaxdayda wareejin, waxaasoo mawduuca sideed u helay. Then waxaan go'aansaday markaas in tallaabo kastoo la qaadayo ay caqabad leedahay. Badankana waxaan ahaa qof waxa ku jira gudihiisa inuu banaanka usoo saaro jecel. Then waan go'aansaday inaan qori karo mar kale. Wixii adu biyihii pages-kii u horreeyay bay ku dhaceen, wixii badan ma ahayn, ma wada qoyin. Waxaa soo saaray macnaha aduu intaan ka fahmi karayay waan ka qoray, intii kalena waan qoray. Kombyutarkiina sida buu ku tegay. Caqabadaas marka laga yimaado, ti kaloo iyadna waxaa jirtay, yacni isla kombyutarkii in laga qaado. Anoo kombyutarkii laga qaadi rabo, maalintii ay ku eekaydba oo la qaadi rabo la qaatayba, baa waxaa dhacday isla kuwii kombyutarka lahaa inay wax kala sameeyaan, haddana ay dhahaan yani Filsan baana shirqooshay, alaabteedayd u dan lahayd, waxyaaba noocaasa. Ujeedada markii dambena aan ogaaday in ay rabeen buugga ku qoran kombyutarka inay la wareegaan. That's why kadib waxaan go'aansaday markaas inaan hawsheeda sii wato oo kani kuwani cashar ii noqdaan, wax ka waaweyna iman karaan, anaa aqbali karo. Markaas way jireen caqabado fara badan. Taa marka laga yimaado, waxaa jirta iyadoo saas tahay, kolba hirdinka nolosha kolba si kugu jihaynayaan. Anigoo iskuulka dhiganaya markaa form two-gaygii, buuggiina meel wanaagsan ii marayo, kombyutarkii laakiin markaa iska daayay. Aan rajaynayo waqti aan kombyutar munaasiba oon wax ku qoran kara aan helo inaan ku qoro, buuggiina aan hakadgeliyey, laakiin qoraalkiisu socdo, qoraalkiisa si gaara u socdo, yacni inaana buuggii ku darin, laakiin waxyaabaha kale ee maskaxdeeda ka guuxaya aan qorto. Dani waxaa dhacday markaas sida u waday ayaa maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday in xaafadaha aduu problem family yimaado, heer xataa la dhaho buuga ma qori kartid iyo waxyaaba noocaasa, yacni ma awoodid waxyaabahaas, yacni waad yar tahay, buugga waxaan wuxuu kaa mashquulinaya waxbarashada. Laakiin anigu waxaan ahaa wax gudihii waxaa iga dhex hadlayay wax aan anigu iga awood badan markaas, oo ahaa inaan waxa gudaha ku jira dibadda usoo saaro. Markaas adugu waan kasoo gudbay, alxamdulilah. Caqabadu way badnaayeen, laakiin intaasaan kaaga sheegi karaa caqabadaha yaryar. Caqabadaha waaweyn waxaa ka mid ahaa waqtigii buugga aan soo dhawaaday, uu soo dhawaaday, in laygu dhaho tallaabo kastay gabadhi qaado Waxaa ka hor istaagaya yacni caqabado fara badan. Yacni gabadh haddii iminka buug baan soo daabacaya la idhahdo, in dhebel lacagta looga dhigo, yacni talooyinkan dadka weydiinayay badankoogu negative bay lai sheegayay. Heer xataa waxaan gaadhayay la dhaho, yacni buuggaaga haddii xataa aad halkaa geyso ama soo daabacati tiraahdo lacagta lagaa shubo, buug si saxa laguma soo daabacayo. Kadib taasina waxay dib iigu celisay inaan ka joogsado saaxadda qoraanimada. Muddo 2 years ah ayaana waxba qorin. Sidoo kale buugaygaana haweysan aan sidii ku daayay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday anoo iska fikiray. Caadiyan dadka waxaan ahay marka ay murugo iyo wax dareemaan wax qora. Xiliyada weliba dadku hurdaan ayaan wax qoraa. Then anigoo saas habeen habeenada ka mida xaaladahu iska jiraan ayaa waxaa dhacday inaan wax qoro. Yani meesha kaliya nafisaad ka helaya waxay ahayd inaan wax qoro. Then waanoo qoraya baa waxaa igu dhalatay in buuggaygii aan weli rajadiisu ayna iga bi'in oo qalbigayga ku jirto. Waxaan go'aansaday markaas inaan buuggayga halkii kasii wado oonan u joojin, waayo 2 sano kabacdi, waa 2024-kii, 24-kii, waxaana joojiyay 2021-kii dabayaaqadiisi. Waa maxay? Waa 22-kii iyo 23-kii. Buuggii meel uu yaalo xataa ma haweysan. Aniga moobeelka igu jiro xataa ma aqrin jiray. Yacni marka hore jacayl aan u qabo waxaan samayn jiray, habeen kasta waan akhrisan jiray, sababtoo ah wax gudahayga ka yimaaday ama fikrado ani iga dhex guuxayay baa soo saarayay oon mar uun jeclaa in dadka la wadaago. Ha, ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan hawshayda sida ugu sii loobto, yacni cid aan aniga ahaynina inayna wadi karin.
Caqabadahaas ahayn. Waan kuu hambalyeynaya inaad maanta caqabadihii kasoo gudubtay oo aad buuggaagii dibadda yaalo. Bal waxaa jira dad badan oo dhalinyar badan oo imika raba inay buugaa qoraan amba ku guda jiraba, caqabadahaasina dee aad sheegtayna laga yaaba inay dhexda kaga jiraan. Maxaad duri lahayd dhalinyarada? Fariin nooceeda duri lahayd?
Waa sax xuno. Horta tallaabo kastood qaadayso waxaad arkaysaa boqolaal tallaabo ku garab yaacaya. Waxaad arkaysaa dad xataa u xaydxaydanaya sidii ay lugta kuu qaban lahaayeen. Waxaad arkaysaa waxyaabo kale oo aanad filanayn oo kaa hor imaanaya. Aniga laba kelmadood, laba mid oo anfacday baan u sheegayaa dadkaas. Labadaas waxay ka mid ahaayeen: kow, waxaan ahaa dadka yacni waqtiga ay waxyaabahaas oo kale ay la kulmaan Ilaahay u laabta. Mar walba waxaan Ilaahay ka baryi jiray in waxa anigu aan rabo inuu Ilaahay rumeeyo, caqabad kastana aan ka qaato cashar. Taas marka laga yimaado, waxaan akhrisan jiray aayadda ah "Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli." Aayaddaasoo macno weyn xambaarsan run ahaantii. Mararka qaar waxay la hadlaysaa laabtaada, yacni "Ilaahow laabtayda ii waasici, iina fududee arrimahayga" ayaa ayadaasi ka hadlaysaa. Sidoo kale dhinac kale, markaad wax soo jeedinayso waa muhiim inaad akhrisato. Yani waa faa'iidada aan ka dhaxlay aayaddaas. Ta kale aan samayn jiray waxay ahayd "Tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billaah." Yacni wax walba oon la kulmo Ilaahay baan tala saaran jiray. Waxaan aaminsanaa wax Ilaahay ka weyn inuuna jirin. Yacni caqabadahan iyo waxyaabahan yarna inay tahay imtixaan uu Ilaahay ugu imtixaamayo. Oo waa kii waxaan xasuusan jiray aayad kaloo iyadna ahayd "Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra." Yacni aayaddaasna waxay tilmaamaysaa yani fuday, culays kasta inuu ka dambeeyo fudayd. Soo aayadahaas igu soo dhici jiray iyo inuu Ilaahay garabkayga yahay mar walba, caqabadahana aan yani laygu imtixaamayo oon ka gudbi karo. Ilaahayna qofka uu jecel yahay ayuu imtixaamo. Soo waxyaabaha aan anigu samayn jiray waxay ahayd inaan kow Ilaahay u laabto, talabaadna waxa anigu aan rabo cid bili-aadan iga hor istaagi jirin karin. Taasaan aaminsanaa. Ta kale aan samayn jiray waxay ahayd, mararka qaar waxaa dhacaysa in layska kaa dhaho adoona waxba aanan samayn, in layska kaa dhaho "Maxaa tahay? Maxaa qaban kartaa? Awoodeed leedahay?" Laakiin awood baad leedahay. Qof kastaba halyeynimo qofeed baa u qarsoon. Waxaa gudahaaga ka yeedhay inaad banaanka usoo saarto kartideeda waad leedahay. Wax walbana waa qabsan kartaa. Tallaabo kastood qaadana Ilaahay la kaasho, bili-aadan waxba yani agtaada ha kasoo qaadin. Soo anigu taasaa kula talin lahaa, inay Ilaahay tala saartaan, wax walbana waxa gudahooga ku jira ay rabaan dareemiskaana ay ka run sheegaan. Antaasaan.
Baad mahadsantahay, Filsanay. Intaad ku jirtay hayaankaagii waxbarasho qoraalnimo aan dhaho, ma xasuustaa go'aankii kuugu adkaayaad qaadatay? Muxuu ahaa?
Dabcan waxaas dhihi karaa go'aankaasi wuxuu ahaa Habeenkan kuu sheegay, 2 sano kadib baan waxaan go-aansaday inaan hayaankayga qoraanimo sii wado. Habeenkaas waxay saacaddu 12-kii habeennimo. Waqtiyadaas saan dareemayno caadiyan sideena bulshada guryaheena caadiga ka dhacda, xiliyada badanka waa la wada hurdaa, qof kasta qolkiisu ku jiraa. Qol baan keligay iska fadhiyey, waxbaan qorayay. Waanay kuu sheegaya, yacni badanka aanu dadka waxaan ahay xaaladay hadday ku timaado wax qora. Dan waxaan sameynayay habeenkaas xaaladaha iska ka haystay, xaaladihii iska ka haystay, waxaan markaa qorayay waxyaabahaas dee gudahaygaan ka dareemaya xanuunkaas si aanu fudayd u dareemo. Habeenkaas waa habeenkaan odhan karo go-aanka ugu saxsanaa noloshaada ayaad gaadhay, sababtoo ah 2 sano kadib waxa igu soo dhacday rajadii waqtigii 2 sano ka hor aan ku riyoonayay, dreamskii aan lahaa, yacni rajadii aan lahaa, in hadafkii aan lahaa ayaa ii qurux badnaaday oo 2 sano ka hor ii fool xumaaday. Soo go-aankan habeenkaa qaatay wuxuu ahaa go-aankan hadda halkan ku taagana ee buugga Hiilsame Now ku yimiday. Waxaan is dhahay saacadda waa 12-kii habeennimo, taleefonkaygu dansan yahay, yacni taleefonkayga cid kale ma hadlayo, keliya buug iyo qalinkan ka hadlaya bes, cid bilaadana lama hadlayo. Qolkaygu waa keligay, leyrhku wii shidan yahay, albaabku wii cishan yahay. Waa waxa igu soo dhacday: Filsan, 2019-kii dreamskaad lahayd waxaad u joojinaysaa caqabado yaroo kaa hor yimiday. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ciqaabaa ama imtixaamaa dadka uu jecel yahay. Tallaabo kastood qaadood Ilaahay tala saaratana waa tallaabo kastood ku guuleysanayso. Waay baa u istaajisay? Waay baad u curduduubtay ama cunaha u qabatay dreamskaad lahayd? Then go-aan waxaan ku gaadhay inaan maanta Hiilsamo keeno. Ha, 2019-kii bishii toddobaad, 2019-kii baa waxa dhacday, yacni waa waqtigay igu dhalatay. Waxaa ii muuqatay ama aan rajaystay waqtigaas aan qoratay baa waxay ahayd inaan buuga soo bandhigo. Waa kow. Waa talabaad, markaan soo bandhigo inaan kusoo bandhigo hoolka Haldoor. Yani waa dreamska aan lahaa, haa, waa dreamska ii note garaysnaa inaan buuga soo bandhigo. Waa ta koowaade. Talabaade, in aan hoolka Haldoor maahin hool kale aan kusoo qorin. Yani ma aqaani xataa Haldoor sababta aan ku doortay, wallahi xataa ma garanayn, laakiin waa dreamska aan qorshaystay bay ahayd. Sidoo kale kharash kastoo ku baxaya ama caqabad kastoo iga hor timaada inaan dhabar adeygeeda yeesho. Waa waqtigaas 2019-kii waxaan qortay, wixii baa dib u xasuustay, maskaxdayda dib u noqotay, adu xasuus baan galay. Kadib Filsan waa samayn kartaa, you can do.
Go'aankaasaad qaadatay.
Go-aankaas waa go-aanka ugu saxsanaa noloshayda.
Aad baa mahadsan tahay. Ma isleedahay waad ka salgaadhay buugaaga qoristiisa amba qoristii buuga aad u bilowday?
Haa, dabcan. Haddaan tusaale yar ku siiyo, taa ku fogaan maayo. Waan ka salgaadhay dabcan, sababtaa ah mowduucaan doortay waxaa daacadnimada. Sababtaan daacadnimada u doortayna maxay ahayd? Inaan tuso bulshada qiimaha ay daacadnimadu leedahay. Then anoo magacii ka bedelay, marka hore magac daacadnimada xambaarsan keliya aan u bixi, walow uu mowduucan iminka Hiilsamo laftarkiisu daacadnimada ka fogeyn, baa waxay ahayd waxaan u dooray buuggaas bilowgii qofka daacadda ma la garan karaa, oon ka socdo qisadii hore, sababtoo ah mowduucan inaan ka hadlo waxaa keentay qisadii hore. Qofka daacadda ma la garan karaa? Haa, dabcan waa la garan karaa. So waan ka sagaaraan ka dhihi karaa sababo jirta, sababtaa darteed yani. So waan ka salgaaray dabcan.
Ugu dambeyn, yaad si gaar ugu mahadcelinaysaa buuggan iyo shakhsiyadaadaba? Yaad uga mahadcelinaysaa amba si gaar ugu mahadcelinaysaa?
Horta marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadleh, mar koowaad, mar labaad, mar aan la soo koobi karin. Dadkan si gaara ugu mahadcelinayo, si guudba, si gaar iyo si guudba, horta waxaan ugu mahad celinaya dhammaan qof kastoo hal sikin ama hal saaco garab istaagii muujiyey ama igu dhahay "Filsan, waa samayn kartaa." Qofkaas uu mahadsan yahay, qalbigaana kaga yacni aan ugu hayaa midaas. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa laba shaqsi. Shaqsiga koowaad markasta waan sheegaa, waa hooyaday macaan, waa lafdhabarta koobaad een haystay. Waa qofka marka aan dhibaato ama wax la soo kulmo aan dhabteeda intaan tago ku oyn jiray. Haddii xataa badanka walow ay hooyaday iga fogeyd oo hooyaday meel ka fog ku noolaa, haddana koolka koowaad aan qaraacan jiray markay dhibaato yeesho waxay ahayd hooyaday. Waxay samayn jirtay hooyaday inta ay dejiso, Ilaahay ha sharfo, Ilaahay abaalkeeda jannaha ka yeelo. Waxay samayn jirtay hooyo, waxay odhan jirtay: "Ilaahay muu ku nacay?
Waa may, addoon Ilaahay baa tahay. Bini-aadanku waxay sheegayaan waxba ha ka soo qaadin. Waa samayn kartaa, Filsan, waa samayn kartaa. Waa hadalka aan weli maskaxdeeda ka bixin. Filsan, waad awoodaa, waa samayn kartaa, wax kastoo gudaha ku jira waa samayn kartaa. Hooyo, waxaan ku leeyahay abaalkaaga Ilaahay jannaa ka dhigo. Waxaa tahay hooyada dunida ugu wanaagsan. Haddii ay iyadu jirinna, wallaahi Filsantan maanta ahay maan ahaadeen. Yacni waxaan ahaan lahaa qof nolosha ka dhacay, sababtoo ah waa meesha aan ku tiirsanaa hooyaday. Ilaahay haydaysta waan leeyahay hooyaday. Qofka labaad waa qof isna kaalinta labaad iigu jira, wanaagiisa iyo abaalkiisana waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waayo maanta mahadsanid wax ka weyn oo laysdhaho hadday jirto waan dhihi lahaa. Wallaahi xaqiiqatan qofkaas qof kale maaha, waa macalinkayga, waa qoraagayga aan ku daydo, waa dhiirigeliyaha khaaska ah ee aan haysto, qoraa Xamse Yaasiin. Waa qofka yidhi sikin kastood ii baahato, I'm ready, diyaaraan ku ahay. Sikin kastood wax iiga baahato, buugga dhan xataa soo qar haddaad igu tiraahdo, I'm ready, diyaaraan ku ahay. Wuxuu dhihi jiray, hadalladan ku xasuusta waxay ahayd, "Filsan," wixii oo qaldan aan arkayo buu odhan jiray, "Filsan, way saxan yihiin, intaa yarka bedel." Yacni qof saa ku dhihi kara, yani way yartaan dhihi karaa bulshada, saa ka yar bedel, saas weeyaan, intaa yarun ku yar dar. Yani waa hadalladuu dhihi jira aan ku xasuusto. Waxaan leeyahay isagana Ilaahay ha ku sharfo, abaalkaagana jannaha ka yeelo.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa, Filsan. Anna waan kugu dhiirigelinayaa adoo dhalinyaro ah, weliba aada u da-yar, inaad haddana buug soo saarto maaha wax fudud. Waan ognahay caqabadahooga. Waan kugu hambalyeynayaa, qof karti badan baa tahay. Anuu shakhsiyan intaan ku ogaayay dee inta si guudba waan kugu hambalyeynayaa. Waxaan rajeynayaa dee bulshadu still way kuu baahan tahay, bulshada wacyigaaga iyo qoraannimadaada iyo kaalintaadaba. Waxaan rajeynayaa meelo badan oo maxaan ku dhahday bulshadeena qabya ka ana inaad kasoo muuqan doonto, mar kalena aad ka qori doonto. Sidoo kale waan kugu soo dhaweynayaa mar kale barnaamijka Codka Bulshada. Waan kaaga mahadcelinaya inaad marti noogu ahayd.
Aad baa mahadsan tahay. Warbaahinta Sow TV codka bulshadana inaan maanta aan qayb ka ahaado aad baan ugu faraxsanahay. Waati kale waxaan leeyahay dhalinyarta uni caqabad kasta waa imaan kartaa, laakiin qofka ka gudbi kara dhawaar adayga samayn karaa waa adiga. Qofka dareemiska iyo rajada lehina waa adiga. Wax alliya waxa kaa hor istaagi karaana ma jirto. Soo Ilaahay tala saaro, waxaad jeceshahay samee. Aad baa umahadsan tahay. Thank you.